Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Oktoobar 19, 2025. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa saxaafadda gobolka Awdal oo ka shaqaynaysa qaar iyaga ka midihii fadeexad, ceebeyn cirdi siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxa aan dadka uga digaya oo aan gaadhsiinaya, waxaad ogaataan qofka muslimkaa qofka kale, nebigu wuxuu yidhi, muraayad buu u yahay. Qofka muslimkaa waxaa ka xaaraana cirdigiisa inaad wax ka sheegto, dhiiggiisa inaad banaysato, maalkiisa xaqdarro aad ku dhacdo. Nebigu wuxuu yidhi, man radda, qofkii ka ridiya walaalkii cirdigiisa wax laga sheegayo, yowma alqiyaama wejigiisu naar buu ka ilaaliyaa. Waxaad ogaataan waxyaalaha aad qoraysaan ee aydan caddaymo u hayn inaydin Ilaahayna uga baqdaan ood aakhiradiina u turtaan. Waxaan arkaynaa social media waxaa wareegaya hadalhayn fara badan, ceebayn fara badan oo lagu hayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Raggaa wax ku qoraya haddaan caawa ummadda hor keeno oo aan ilaa caddayn keena, ma hayaan. Sababtaanu leehayna waxa weeyaan, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi xadiis, saddex baa laynoo diiday. Saddexda laynoo diiday waxa weeye qiila waa qaala, waa la yidhi baa la yidhi, waa laynoo diiday. Waxaa laynoo diiday maalka oo la dayaco iyo su'aalo aan macno lahayn. Cali Xaamud hadal baa maalin yidhi, maalin walba in laga sheekeeyo oo la yidhaahdo oo lagu ceebeeyo xeerka Ciise ayuu lacag ku qaatay. Waxaad ogaataan arrin khatara inay tahay, bugobagaandho iyo namiimo reerka kala dilaysa inay tahay. Horeyna cajalada hore waanu duubay. Ogaada dadka dhalinyarada ah ee saxaafadda Awdal joogay, Cali wax kale kama rabaan. Waxaa jira kursi xoghayaha gobolka Awdalah iyo degmada, waxaan filayaa degmada Boorama ah, reer baa baneeyey kursiga. Sida sharcigu yahay u raadso, laakiin in lagu ceebeeyo reer dhan oo weliba siyaasiyiintoodii lagu caayo oo reer anaga hoona rabin ummaddu inay maqasho ay sameeyaan, waxay ku tahay arrin aada u gafa. Xasadnimona looma baahna. Nebigu wuxuu yidhi ummadihii inaga soo horreeyey waxa ka yimiday laba cudur, waa xasad iyo cadowtinimo. Dhalinyarada Awdal, khaas ahaan kuwa saxaafadda iyo social mediaha ku jira, dhaqamo ayna Soomaalida kale aada u lahayn bay leeyihin. Ugaaskoogii, sheekhoogii, aqoon-yahankoogii, suldaankoogii, caaqilkoogii way caayayaan. Cayda nebigu wuxuu yidhi sibaabulmuslim fusuuq. Cayda dadka muslimiintu daacaddaa lagaga baxaa. Waxay rabaan haddii qof disagreement yimaado oo fikir ku kala duwanaataan, cirdigay ku banaysanayaan. Waa waxyaalaha iminka taagan ee leehay waxba kama oga Cali Xaamud xeerkan ay ka sheekeynayaan. Haddana social media waxaa wareegaya xasidnimo iyo xumaan loogu talagalay oo reerka halgan buu ku jiraa, wuu midaysan yahay. Yaydaan ceebaynin dadka qaar ka mid ah. Asturaadana xitaa haddii qalad la galo maalin galay, in lays asturo waa wax wanaagsan. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba iga dhegaysanaysa iyo rag iyo dumarba le, arrintaa reer baa wato, waan ognahay. Arrintaasi maaha arrinta Saylac kuma xidhna, waa ujeedooyin kale. Qofowna ha ku lugu'in, ha ku ceebeynin cirdiga qofkana ha ku banaysanin. Horeydin taliyaha ciidamada ugu caydeen, jiif caaqil baad ugu caydeen. Waa nimanka miidiyaha jooga Boorame ee buliga dadka ku haya. Buligu waxa weeye baad bay rabaan beenbeen ah oo in wax lagu siiya. Dee taasina ma soconayso, miidiya laydinkama baahno, cidiba inima taqaan. Marka inaad ogaataan weye reerka in laga shaqeeyo wanaagiisa iyo midnimadiisa. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.